Arlada haddii lagugu aamino ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo hadaayoo kale aad ka daawataan Somali News TV xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qaybka xarunta loogu arrimiyo Somaliland ee Hargeysa ayaa kulan waxaa ku yeeshay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Rayaale Kaahin. Barnaamijka waxaad ku daawan doontaan waxyaabihii ay ka wada hadleen labadaasi mas-uul. Golaha wasiirada ee cusub ee maamulka Hirshabelle ayay ku meelmariyeen baarlamaanka maamulka Hirshabelle kulan ay ku yeesheen maanta magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Barnaamijka waxaad ku daawan doontaan khudbad uu ka jeediyey baarlamaanka hortiisa madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo hanaankii loo ansixiyey golaha wasiirada ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa dib u mudeysay kiis dacwadeedka loo haysto siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Barnaamijka waxaad ku daawan doontaan maxay tahay sababta keentay in maanta oo loo madnaa dhageysiga dacwadda ay baaqato, islamarkaana maxkamadda racfaanka ay dib u mudeyn samayso. Xubnaha aqalka sare ee dalka kulan maanta xaruntooda Muqdisho ay ku yeesheen waxay ku doorteen haweenka qaybta ka ah aqalka sare ee dalka hoggaan cusub. Waxaad daawan doontaan guddoomiyaha aqalka sare ee dalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo tilmaamay guul taariikha inay tahay in xubnaha aqalka sare, gaar ahaan qaybta dumarka, hoggaan cusub ay doortaan. Sidoo kale barnaamijka qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa kulan waxa uu kula leeyahay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay hogaanka baarlamaanada maamul goboleedyada dalka. Waxaad daawan doontaan hadallo kala duwan oo ay jeediyeen mas-uuliyiin ka socotay baarlamaanada maamul goboleedyada dalka oo kulan ku leh magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijka ku daawan doontaan, u diyaar garooba.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Waa hagaag, iminkan aan eegno magaalada Hargeysa, gaar ahaan qasriga looga arrimiyo Somaliland ee ku yaala magaalada Hargeysa. Kulan waxaa ku yeeshay madaxweynaha dhowaan la doortay ee Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Rayaale Kaahin. Kulanka labadan mas-uul ayaa waxay ka hadleen arrimo dhowra Oo la xiriira geedi socodka siyaasadeed ee Somaliland iyo sida Somaliland ay ka yeelayso hadalkii dhowaan ka soo yeeray Xuutiyiinta ee ku aadanaa inay duqeyn doonto magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Madaxweynaha Somaliland ee dhowaan la doortay Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in mas-uuliyiintii xilalka kala duwanaa kasoo qabtay Somaliland la tashiyo kala duwan uu la yeelanayo sidii ictiraaf u heli lahaa. Waa sida hadalka uu dhigay, Somaliland ictiraaf ay u heli lahayd. Dhanka kale, Daahir Rayaale Kaahin ayaa waxa uu tilmaamay in waqti wanaagsan uu kusoo qaatay Somaliland, iminkana uu rajeynayo in Somaliland ay ku tallaabsato horumar aada u ballaaran, kaa oo ku aadan dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo waxbarashada. Dhanka Jowhar haddaanu eegnana, baarlamaanka maamulka Hirshabelle ayaa maanta waxay ansixiyeen golihii wasiirada ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha maamulkaasi Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Kulan ay ku yeesheen magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle, xubnaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle ayaa ugu horeyntii xubnaha baarlamaanka waxaa codka kalsoonida ah weydiistay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare.
Sanadka 2018-ka waxaan hirgelin doonaa 29 police station oo loo oggolaaday maamulka Hirshabeelle. 10-kii ugu horreeyey ayaan sanadkan hirgelin doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaana muhiimadda aan saari doonaa fulinta jidka u dhexeeya Feerfeer iyo magaalada Muqdisho, halkaasayna ka ilaalin doonaan jidka. Waxaa sidoo kaleeto la soo dhammaystiray 500 oo ciidamada gaarka u tababaran oo la yidhaahdo Danab, oo ayaguna Hirshabeelle ka howlgeli doona, oo tababarkoodu 3da bilooda ugu horraysa sanadka oo bilaabmi doona haddii Ilaahay idmo. Waxaan idinku bishaaraynayaa in uu dhammaaday mashruucii booliiska daraawiishta Hirshabeelle oo la ansixiyey. Mashruucan isaga, sidaan mar horeba aan idiin sheegay, waxaa ugu horreeya tababar ciidamo daraawiish iyo birmada oo ka howlgeli doona maamulka Hirshabeelle. Waxaan ku guulaysanay, sida aad la socotaan, dhammaystirka qaybinta ciidamada militariga, oo waxaa naloo soo magacaabay qaybta 27aad oo saldhigeedu noqon doono magaalada Buulo Burde, taasoo isku hagaajin doonta, jidna saari doonta howlgallada ciidamada qalabka sida ee ku wajahan nabaddiidka jooga Hirshabeelle. Haddii aan u gudbo dhinaca dakhliga oo muhiim u ah horumarka iyo nolosha shicibka ku nool Hirshabeelle, waxaa noo bilowday, meel fiicanna noo maraayo, qaabaynta iyo iskudubaridda dakhli aruurinta labada gobol, gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan idiin soo gudbinno bajetkii koowaad, kaasoo noo fasaxaaya inaan qayb ka qaadanno mashruuca Bangiga Adduunka oo la yidhahdo RCF 3, oo 2018-ka mushaaraadka ugu bilaabi doona dhammaan shaqaalaha dowladda. Ayadoo la dhammaystiray, heshiiskeediina dhammaaday, waddada isku xirta Jowhar iyo Xamar oo haddii Ilaahay idmo muddo 2 usbuuc gudahooda la dhagax dhigi doono.
Waxaa guulaheeday in 9 bilood halkan maamul lagu dhisayay si guula uu ku dhammaaday. Waxaa guul labaad aheeday in isbeddel dhacay ee madaxweyne cusub doortay. Waxaa guul saddexaada in golo wasiiro cusub maanta halkan lagu ansixiyey.
Ugu dambeyntii, guddoonka baarlamaanka maamulka Hirshabelle ayaa codka kalsoonida ah u qaaday wasiirada uu soo magacaabay madaxweyne Maxamed Cabdi Waare.
Codka kalsoonida xukuumadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee uu soo magacaabay madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ogolaatay oo codka kalsoonida siisay 77. Ama waxaa diiday laba xubnood, wax ka aamusa ma jiraan. Sidaa uu qabaa dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle qodobadiisa kala duwan iyo xeeroosaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle kan qaranka.
Oo ah natiijada inuu ku dhawaaqo guddoonka, waxaan yacni ku dhawaaqaynaa inay xukuumadda uu soo magacaabay Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare laga bilaabo saacaddan miiska fadhina ay ansax tahay.
Maxkamadda Racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa dib u mudeysay kiis dacwadeedkii loo haystay siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, taa oo ay ku soo oogtay xeer ilaalinta dalka. Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir, Saalax Sheekh Ibraahim Maxamed, ayaa waqti cusub u qabtay kiis dacwadeedka loo haysto siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, taa oo la tilmaamay in ay ku soo oogtay xeer ilaalinta dalka, iyadoo lagu wargeliyey taliyayaasha qeybta booliska ee gobolka Banaadir iyo taliyaha booliska saldhigga degmada Wadajir ee gobolka Banaadir inay gaarsiiyaan muddadan loo qabtay dhageysiga dacwadiisa si uu ugu soo qayb galo, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir. Warkan qoraalka ah ayaa sidoo kale lagu xusay in fadhigii koowaad ee dhageysiga dacwadda ee la filayey in maanta ay ka furanto xarunta maxkamadda gobolka Banaadir uusan soo xaadirin siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, islamarkaana wakaaladii qareennimo uu kala noqday qareennadii uu doodayey. Maxkamadda racfaanka ayaa dhageysiga dacwaddan u mudeysay 3da bisha Janaayo ee sanadka cusub ee 2018, taa oo ku beegan sida la tilmaamay maalinimo Arbaca. Si kastaba ha ahaatee, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa hore u fasaxay siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxa uuna tilmaamay in sifo sharci darro ah lagu weeraray gurigiisa, xeer ilaalinta dalkana ay keeni weysay maxkamadda horteeda caddaymo ku filan. Dhanka kale, ma jiro wax war ah oo ka soo yeeray siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame taa oo ku aadan dib u mudaynta kiiskii dacwada ahaa ee horay xeer ilaalinta dalka ay ugu soo ogtay. Xubnaha aqalka sare ee dalka ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada caasimadda ee Muqdisho waxay ku doorteen haweenka qeybta ka ah aqalka sare ee dalka hoggaan cusub. Madasha waxaa ku sugnaa xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale oo kalfadhiga xubnaha aqalka sare lagu casuumay. Guddoomiyaha aqalka sare ee dalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaana ugu horeyntii madasha ka hadlay.
Arrintan maanta aada u fadhidaan waxaan filayaa waxa keentay iyadoo aqalkii kale keligood, aniga oon garanaynin sababta keentay, waa hal baarlamaan oo laba aqal ka kooban, sababta ay keligood u samaysteen caucuskaas ma aan garanin. Waxay ahaayeen labada aqal oo isku duubani inay samaystaan oy baarlamaanka Soomaaliyeed ku matalaan, laakiin nasiib darrada dhacday waxa weeye arrintaa hadda gabdhahani inay ka qayb galeen, laakiin ay xaggaa la yidhi maya. Waxaan is leeyahay kolka ugu horreysa maskaxda aan ku hayn kala firirku waxa ina dilay weeye, waxa ina dilay weeye. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan qabaa waa kuwa u dagaalamaa mar kastaba midnimada dalkan, waa kuwa u dagaalamaa horumarinta dalkan, waa kuwa u dagaalamaa nabadda dalka. Isku duubnidaasi ayay guulo badan ku gaareen. Kolka waxaan leeyahay tan gabdhaha aqalkan oy tiradoodu yar tahay, waa 13 gabdhood baa ku jira, waxaa ku qasbay inay kolkaa samaystaan caucuska. Xaggaas ayay arrintu ka timi, ma aha wax la qarinayo. Waxaan kolkaa u soo jeedinayaa haweenweynaha Soomaaliyeed fikirkaa isaga ah ee kala wax kala qaybinaya waa inay diidaan.
Sidoo kale goobta waxaa ka hadlay xubno ay qayb ka ahaayeen wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah xubnaha haweenka ah ee qaybta ka ah aqalka sare ee dalka.
Si waa iska sii ballaarin karaa, laakiin saas waaye.
Waa maaragtay, waxaan soo dhaweynayaa guddigan cusub la dhisay. Waxaan diyaar idinkula nahay wada shaqeyn iyo inaan ka wada shaqeyno arrimaha idin labadeennaba, wasaarad ahaan iyo maaragtay guddiga caucuska naga wada dhexeeya. Waxaan idin rajeynayaa isku duubnaan iyo wada shaqeyn wacan si aan horumar ugu gaarsiino arrimaha aan maaragtay.
Iyagoo isku duuban golaha fadhiyo, waan idin salaamayaa. Weli anigu idinma kala wada baranin, laakiin waxaan rumaysanahay rag iyo dumarba inay tihiin madaxdiina hogaaminaysay, hadday bulsho tahay, hadday baarlamaan tahay, hadday wasiiro tahay, hadday xildhibaano tahay, hadday maareeye tahay, madaxda iyadii baa tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idhi adduunyada dharaartu Ilaahay dherariyuu taagay, badda weyn dhex dhigay, webiyadiiyo beerihiiyo buurahana dhaabay ee Aadan loo dhiibay, may kala dhantaalayn. Dhaawihii qarsoonaa geyiga kaydkii dhacdiiday een dhibiro loogala dhex baxo cidina dhaadayn, Ilaah baa dhammaystiroo ka dhigay midaynu kala dhaxallo. Dharig iyo dhadhaabadaha iyo xeerada iyo dhuraha, haamaha biyaha lagu dhigtiyo awrta lagu dhaansho, raggii dhulka dhambalaye dhabtii beerta noo beeray si aan dhurwaagu ubadka ugu dhicinna dhacanta kaga meershay, ma dhadhameen dablii dhuunugiya madagta noo dhaliyey ee dhuuxa geedaha dhimbiil daba ka soo dheegay, dhibaatooyinkay soo muteen iyo dhabtii dhabarjabkii gaadhay dhan loo tayaba dhaayaha ku yaal nudaha taariikhda dhabbihii la soo maray, ninkaan raadkii dib u dhaaxay een dhaar ku marin meeliskii dhiban u buuxsho, dhereg waa ka xaaraan dhallaankiisu mahadsan.
Waxaa tahay Hibo Nuura oo waxaan ku leeyahay aan aad ugu faraxsanahay. Allah u naxariisto Guduud Carwane, Baxsanna waa xanuunsanta.
Allah noo caafiyo.
Allah noo caafiyo. Waxaan rabaa wax badan uma soo istaagin.
Saada Calina Allah u naxariisto. Allah batuutii la dilay.
Saada Cali.
Allah u naxariisto, Allah iyo
Allah u naxariisto. Waxaad ogaataan laakiin taariikhdaad ka tagteen, taariikhda aad ka tagteen iyo gubaabadiina iyo wixiina inta lagu soo gaaray. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waa dad civil society nooga mid ah. Maxaa jira intaysan guddoomiye noqonin ay Ingiriiska joogtay nala shaqayn jirtay. Marka waan ku faraxsanahay gabadheena yar oo xogeynta, waan ku faraxsanahay. Waxaad ogaataan meeshaan la soo gaaray cayaar laguma soo gaarin. Waxaa lagu soo gaaray inaan wada jirnay, inaan ilmaha isla qabanayno, masaakiinta inaan dad isla qabanayno, isla shaqaynayno. Intii Xamar joogtay iyo inta gadaal ka timidaba laguma fariisanin. Waxaan rabnaa waxay tahay marka inaan aragno caucuska waxaa waa waddanka hal uu jiraa. Ani sideedaba sharci yaqaanaan ahay. Waxaan rabaa in waddanka halka meel ay ka soo baxeen ay isla wada jiraan, ayagana meel dheer ma jiraan. Waxay u boogsiinayeen waxaa leeyahay intaan la gaarin December waa in la arkaa caucus magaciisa ah. Marka waxbaa ka qaldan, tiro meeshaan ma jirto. Baarlamaanka aqalka sare asagana wuxuu leeyahay waajibaad iyo xuquuq gooni ah, baarlamaanka shacabkana wuxuu leeyahay asna xuquuq gooni ah. Ayaga ruuxooda intay sharciyada noo soo kala saarayaan, waxaan jeclaan lahay iyada ruuxooda in howlo badan ay leeyihiin. Priority-gana yaraan maa jirtee, waxaa la rabaa quality aa la rabaa. Gabadha Soomaaliya meel noo tagto aan ku xisaabtanaa gabadhaas meesha maxay ka keeni kartaa, inaan ku xisaabtanno. Haddana waa isu noqonaynaa. Waxaa joogta guddoomiyaha gobolka Banaadir, aan rabno inay isu keen wacdo civil society iyo gabdhaha baarlamaanka oo dhan. Wixii qarash waa laga bixinayaa, laakiin inaan madaxeeda kusoo fadhiisano. Waxaan u joogno waxay tahay inaan dib u heshiisiin iyo dowladdeena iyo dadkeena aan ku dhex jirno. Meesha aan ka maqalno buuq waana dhibaysaa. Waxaan rabnaa inaan isu nimaano. Soomaaliya maanta horukacay taagan tahay, in la wada xisaabtamo. Asxaabaan usii soconnaa. Kartida aan ku gaari lahayn, development aan ku gaari lahayn, waa inay noqotaa qalin iyo hadal. Wax qor liira aysan jirin. Wixii dagaal nooga dhintay, wixii nooga dhintay, maxaa tirahdaan, Allah u naxariisto. Waxaad ogaataan hore in loo socdaa la rabaa. Waxaan rabnaa odayaasha meeshaan joogo aqalka sarene midooda ma ahan kaliya sharcigaas lasoo gudbinayo ay ogaanayaan, waddanka inay hal hal u dhex istaagaan aa la rabaa. Dhibaato badanaa jirto, dad masaakiina lagu agnool oo qaxootiga ku jiro, waxaasoo dhan waxaa rabaa in loo adeego. Gabdhihii Soomaaliyeed way ka qayb qaateen oo baarlamaanka labada aqal ayagoo isla jiro ay ka qayb qaateen, laakiin raggi ma arkin waxay soo shubeen iyo masaakiinta 14-ka Oktoobar. Taas waxaan rabaa inaad xataa qasnadiina waa furan tahay.
Inaad gadaal isugu noqotaan oo noo soo shubtiin waa ku mahadsan tihiin. Gabdhihiina waxaan leeyahay madaxda laga dhigay guddoomiyaha injineeradda, aad iyo aadaan kuu jecelahay, waa ku faraxsanahay. Waxaan rabnaa meesha inaad kasoo muuqataan, in aad waxaa caucuska gabdhaha loogu sameeyo adduunka oo dhan. Ma ahan inay gabdhaha la liidayo ama 30-ka aan ku qaylayaane. Waxaa la ogyahay inaad hooyada waddanka tihiin, inaad dhulka hooyadooda tihiin, inaad ragga ka shaqo badan tihiin. Maanta gurigaas haddaan aniga kasoo tago, maanta gabdho badan iiga hooseeyaan, odag waxaan qabta ma qaban karo. Taas waxay ku tusaysaa in karti Ilaahay goonina siiyo, ayagana meela kartida Ilaahay ka siiyo.
Dhammaantiin ku-xigeenada waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa hambalyayga guddooma. Ha iga hadho gabdhaha wax isuma quuraan. Faadimo, waa mahadsan tahay. Halkan waxaad ka caddaysay in gabdhuhu isu tanaasuli karaan. Hawshii waad noo fududaysay siday guddoomiyaha gabdhaha ay sheegeen. Marka waad ku mahadsan tahay. Waxaadna sheegtay inaan isu ogolnahay hawlaha. Had middan waa midii labaad aan ka qayb galo. Tii gabdhihii horena waan ka qayb galnay. Waan ku faraxsanahay inay dadku bataan, waxba maaha, laakiin wada shaqaynta iyo sugaashada hoose waa muhiim. In aad wada shaqaysaan, anigu waxaa aada ila weyn wada shaqaynta. Markii la wada shaqeeyo, yani isu dhawaasho iyo isku aragti baa la noqonayaa. Markaasaanu gaari karnaa meeshaan u soconay. Gabdhaha Soomaaliyeed waa lafdabarkii waddanka, meel walba joogaanna waanu ku kalsoonahay kaalin.
Doona. Waxaa la aadi doonaa tuulooyinka, waxaa la aadi doonaa gobollada. Waa inaan siinaa xoog muujinaya dumarkeennii kale oo aan rabno caucuskooda iyo caucusyadeenna inay isku darsamaan, si aan tayadeenna aan kor ugu qaadno, sharciyada aan rabno inaan u lobby garayno aan u fahamno, si aan dastuurkeenni aanana loo dhihin maantuu qabyo yahay, maalintuu buuxsamo waxba kuma aan darsan karno. Maantay noo taagan tahay inaan sharciyadeedii aan ka wada hadalno oo aan ku wada midowno, aqalka sare, golaha shacabka, dumarka baarlamaanada dowlad goboleedyada oo idin. Haddaan wax yar idiin iftiimiya baarlamaanada dowlad goboleedyadaan rabaa inaan idiin sheego, waxaa ku jira, dhegtiina ii qaada, 31 dumar South West, toddoba dumar. Maanta maa lagu soo daray?
Anigaa joogo ah, sideedana sideed xabiib.
Hay, waa kaa ogolaada, waa is saxa. Sideed Galmuduga. Ma qorateen taas? Meeshaan u socdaan rabaa inaan idiin sheegay. Shan Hirshabeelle ah, saddex Jubbaland ah.
Midaa dhimatay, waxaa lagu soo bedelay min laba le.
Ilaa iyo hadda saddex dunya. Meeshaan u socdaan idiin sheegaa marka, iyo laba Puntland. Isku darkooda oo dhan waa 49. Waxaan rabaa inaan fariin u diro Puntland inay gaaraan ama dhaafaan South West. Waxaa oga dan leeyahay waxaa waaye dumar, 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 dumaraa la dhahaa. 49 iyo 80 labadeenna aqal ah waxay leeyihiin awood Ilaahay ka sokow. Hadday wada midoobaan, aan waddankaanayto hadduu saan u socdona saana ugu socodsiin karno. Ururka haweenka baarlamaanka ee aqalka sare waa inaan isla wada shaqaynaa si aan u helno sharci ka turjumaya baahida loo qabo in Soomaaliya cadaalad sharci ay ka gaarto dumarka sharciyadooda Dumarka ayuu ka go'aa. Qaybtii sharciyada haddaan kasoo tago, ururkan waxaan rabaa inaan maanta waana ka soo qaatay amar kulligood 13-keenna iyo golaha shacabka inaad u qaadataan qalinkiinni aada wax ku qoran lahaydeen ee sharciyada aada kusoo gudbisan lahaydeen, dhibaatada jirta meeshii looga qori lahaa dastuurka guddoomiyaheenna Cabdi Qaybdiid uu guddoomiyaha ka yahay, sidaan ugala xisaabtami lahayn. Hadalkayga ma idiin badinaayo. Waxaan rabaa, ururkan waa ururkiina, waa ururka golaha shacabka, waa ururka aqalka sare, waa ururka dowlad goboleedka, waa ururka gabadha maanta inta aan fadhina la kufsanayo, tan dhiigga ka da'ayo, tan ku dhibaataysan waddankeenna ee miyiga joogta. Annagaana laga rabaa, annagana haddaa aragteen gurigaan.
Ugu dambeyntiina, guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo hogaanka baarlamaanada maamul goboleedyada dalka ayaa kulan waxa ay ku yeesheen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Kulankaasi ayaa looga hadlaya arrimo la xiriira xiriirka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya baarlamaanada heer maamul goboleed iyo baarlamaanada heer federaal.
Dhammaan anoo ku hadlaya magaca golaha shacabka Soomaaliyeed iyo magaca golaha shacabka Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed aad baa ugu mahadnaqaya dhammaantiina kasoo qaybgasheen. Si gaara waxaan u mahadcelinaynaa Koonfur Galbeed iyo shacbigeeda iyo golaheeda iyo golaheeda wasiirada. Ayagana waxaan leenahay ka bilowdo dhammaan anoo ku hadlaya magaca golaha shacabka Soomaaliyeed iyo magaca golaha shacabka Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed aad baa ugu mahadnaqaya dhammaantiina kasoo qaybgasheen. Si gaara waxaan u mahadcelinaynaa Koonfur Galbeed iyo shacbigeeda iyo golaheeda iyo golaheeda wasiirada. Ayagana waxaan leenahay mahadsanidin, mahadsanidin, mahadsanidin. Hadalka.
Qaar ka mid ah guddoomiyaasha baarlamaanada dowlad goboleedyada ayaa iyaguna daafurka shirka ka hadlay.
Runtii kulanka sida la sheegay waxa waa kulan wada tashi. Aan wada tashano waxa waaye hadde waa aan isu imaano, aan isweydiino wixii baahiyo jirta. Sidoo kale aan isweydiino waxa aan haysanno intay la eg yihiin, seen u kala qaybsannaa, seen se u isticmaalnaa, maxay naga maqan, waxay naga maqan xaggee nooga maqan, seen se u raadsanaa, xaggee se u raadsanaa. Waa intaas aan ka wada tashano, aan wada tashano. Dee marka intaas laga wada tashano waxaa waaye.
Ajendahani waxaa kaloo jirta, sorry, miisaaniyadaha ka iman kara dowladda federaalka ah in iyadoo lafteeda aynu helno qaab loo marayo oo xisaab celinteedii leh oo sidii loo helayay oo laisla ogyahay, aanay dhicin in waddadii la soo marin lahaa iyo qaabkii loo qaadi lahaa in la isweydiiyo mar dambe. Laakiin hadda haddaynu isweydiinno oo wax iskaga afgaranno, way soconaysaa. Ciddaynu ku hogaaminaysana waxa weeye waa dowladda federaalka, golaheeda shacabka.
Guud ahaan intaa ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka. Inta barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo, amaan Allah.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hay furan idinkuma arkaysi ehela sheego, hay furan idinkuma arkaysi ina adeerto, hay furan idinkuma arkaysi ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy hoyo